Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta iyo meel walba ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kalsan iyo Kaltuun oo idinka soo gudbiyo Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Badanaa barnaamijka waxaa idin soo gaarsiiya anoo Kaltuun ah, waxaana kusoo casuumaa badanaa kolba waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo joogto mabduucyo ah wax ka faa'iideysan doontaan ama wax idiin kordhin doona. Badanaa barnaamijyadeedu waxay u badan doonaan xagga dhalinyarada, waxay u badan doonaan xagga wacyigelinta, waxay u badan doonaan xagga qabyaalad la dagaalanka iyo xagga tahriibka. Caawa waxaa halka marti igu ah oo la fadhiya Axmed Cabdi Aadan. Axmed Cabdi Aadan waa guddoomiyaha ururka Somaliland Youth Network. Axmed baan doonaya inaan caawa aada iyo aada usoo dhaweeyo. Axmed iyo annaga oo doonayna inaan caawa Axmed ka wareysto kana wada hadalno arrimaha dhalinyarada ku nool qaaradda Yurub. Ay Somaliland maanta kama hadlayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada haysata ama nolosha ay ku nool yihiin dhalinyarada ku nool qurbaha, meel walba ha ahaatee, qurbaha meeshay doonta ha ka ahaatee, iyo wacyiga ay ku jiraan. Axmed, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baan kusoo dhaweynaya Kaltuun, aniguna aad baadna ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga.
Kusoo dhawow waan ku leeyahay barnaamijka iyo Kalsan TV labadaba.
Waan dhawahay, insha Allah.
Axmed, kolley waxaa tahay inaan dhalinyaraa baa tahay, qurbahana muddo aada iyo aada u dheer ku nool. Kolley waad haysaa xogta qurbaha dhalinyarada ku nool xogtoodii. Kolley in ilamaha inay cidi ay kaaga waroon tahay maanta. Waxaan doonayaa maanta inay dhalinyarada inaguna nool qurbaha ay halkan mataqaanaa informationkeena aynuga gudbino iyo waxaad ayidsan tahay dhalinyarada ku nool qurbaha, meeshii doonta qurbaha ka ahaatay, UK oo kaliya odhan mayno, qurbuhu waa ballaadhan yahay. Marka adoo iisoo koobaya.
Runtii horta aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo dadka kula daadahaynaya barnaamijka. Runtii barnaamijka caawaad igu soo bandhigtay, igu yeedhana, run ahaantii aad baan kugu mahadnaqay. Waa barnaamij aada u qiimo badan. Runtii waan ognahay inada qurbaha Kaltuun maanta aynu ku noolnahay, qof kastoo wadankii ku nool, markaaynu wadankii joognay runtii waxaynu ogeyn inaynu lahayn maanta unbaa jannadii Firdowsa galnay oo dee wax badan arkaynay, laakiin dhibaatadeedu aada u fara badan tahay. Runtii dee waxtarna way leedahay oo maanta dee dalkeena iyo dadkeena baahanba maanta xaggan waxaynu ka siina waa qurbaha. Laakiin xag asa community ahaanteena haddaanu ka hadlano Soomaali ahaan, waxay nagu geysatay effect fara badan baan u maleeyaa ayaan maanta arkaynaa dhibaatadeedu aada u fara badan tahay. Dhalinyaro badan waxaad arkaysaa jeelka ku jira, dhalinyaro badan waxaad arkaysaa bilaa shaqaa, dhalinyaro bara badan waxaad arkaysaa runtii nolosha dee maanta haygii dee lagaga jiray Amba expectationkii laga rabay aana ku jirin, maogtay, maanta baalmara.
Baalmaray. Baalmaray.
Qaar kale oo runtii dee targetkoogii gaadhay oo familkoogii reerkoogiiba dee ka farxiyeyna waa jiraan.
Way jiraan, sax.
Laakiin inta ugu badan dee dhibkaygiina waad ogtahay baan malaya maanta dee siday dhalinyarada ugu yar yar maanta ugu bataan inta ugu dhexaysa 15 ilaa iyo 22 intaa udhexaysa.
Sax.
Maanta dee noloshoodii runtii qaal fara badan ay aad arkaysid inay jeelashii qaar ka buuxaan, qaar maanta tacliintoodii ka tageen ay nolol bahaynin, qaar aynan garanaynba wax alli reasonkii u nool yihiinba aanan jirinba.
Oo ay noloshii baalmareen.
Noloshii baalmareenba.
Axmed, kolleyba marka dadku ay wadankii joogaan waxaa haystaan dhalinyarada qurbaha ku nool inay ku nooshahay ama ayba yihiinba lucky bayba yihiinba inay qurbaha intay tageen dabeetana ay mataqaanaa, laakiin waayihii qurbaha inagu waynu ognahay, wixii lagaga noolaa qurbaha waynu ognahay. Qurbaha waxaa ka bixi kara nin adag unbay la tahay oo aada iyo aad mataqaanaa qof dhisan oo adag ayuunbaa qurbaha ka bixi kara. Dhalinyaro fara badan adiga ka Axmed ahaan maad iyo dee adiga kolleyba dhalinyaraa ku xiib tahay Soomaaliyeed meeshii doonaha ka yimaadaane, dhalinyarada adiga kugu xeeran ma jiraan dhalinyaro fara badan oo adagoo sida qurbaha?
Runtii horta alxamdulilah rag badan oo maanta dee u jilib dhigay oo ka baxay way jiraan. Rag badan oo runtii baalmarina waa jiraan. Laakiin inta badan rag runtii oo adkaystay oo dhabarka u adkaystay oo maanta la oran karo way ka survive garoobeen situationka maanta aanu ku noolnahay waa jiraan, waana ka buuxaan. Runtii riman fara badan oo dee Markii wadanka la yimid runtii aanu islahayn raggan baaba maanta dee meeshii la doonayey, meeshii u baahnaayeen bay maanta yimaadeen, runtii dalkooga iyo dadkoogaba uga faa'iideynayaan oo noloshii baalmarayna waa jiraan. Runtii labada dhinacba way jiraan, laakiin inta maanta dee baalmartay baa badan.
Inta baalmartay waa badan.
Ayaa badan.
Axmed, kolley nolosha qurbaha dhalinyarada ku nooli say u badan yihiin 50-50 waxay noqdeen dhalinyaro balwadda xaggeeda u leexatay. Balwadeynuna balwad kale maaha, waxay ahayd balwad aada iyo aada u liidato, balwad waxay ahayd qaad. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ila tahay active wada weeyaan, way wada shaqaysan lahaayeenoo ma taqaannaa meel bay ka soo bixi lahaayeen, laakiin waxa kaliya weeqay waa balwadda oo qaadka weeyaan. Qofka hadduu qaadka garanaa dee wadiiqadii khaldaneed buu raacaya. Imika qaadka baa laga joojiyey, maxay kuula muuqataa dhalinyarada dib ma soo noqoto?
Horta su-aashaasi waa su-aal aad u fiican, inkastoo jeclaa inaad dib igu dhigtid oo iisoo qadintaan malayahay.
Ay.
Su-aashaasi horta aad waad mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Dadka dhalinyarada horta qaadkan kaaga hadlaya ee qaarka dee dad aabayaasheen baa cuni jiray oo wadankii markii la joogay oo runtii waxaan u arkayna un dee markaynu kornay wax markaad aragtay aabaha iyo waalidkii iska cunaya, adeeradii cunaya, wax caadi ahayd.
Caadi ah, normal ah.
Aabihii oo shaqo tegaya subaxii aad arkaysaa reerkiisa kafaalo qaadanaya, qaylaya dee ayuu ahaa.
Normal.
Laakiin qurbaha markii la yimid
Ma noloshaas malaa iyaga u saamaxaysay oo
nolosha u saamaxaysay, waqtigiina u saamaxayay, because waxaa jiray horta aan kuu sheegay qoyska waranool ee markaa guriga ku waranoolaa, aabuhu mas'uuliyaddu ka hayay waxay inuu dibadda un ka soo shaqeeyo.
Sax.
Dibadda markuu ka soo shaqeeyo inuu kafaalo qaato ama cirkaa ka keene dhulka keenee dee hooyo biilkeed, biilkii reerkii iyo wixii guri looga baahnaa in isaga laga helo ayuunbaa muhiim ahay.
Iyo guriga biilkiisa. Inuu dareemo inuu mas'uul yahay isagu.
Inuu mas'uul yahay maa dareemay. Laakiin qurbaha markii la yimid wax badanaa isdhimay.
Meeshii ka baxay.
Ha, wax badanaa isdhimay runtii. Rag dee qaylo oo shaqaysto very active aa jira oo runtii maalmahay fadhiyaan se qayla, laakiin inta kale ee qayisha waxaa laga runtii waxaa waxaan anigu waxaan isiri malaha noloshan ee la yimid ayay waajihi kari waayeen oo aad u adkaatay.
Sax. Ku adkaatay, ku adkaatay.
Markaa qaarkood siduu wax kale dee islahaa stresska iskaga biishide uu intan bulshooyinda iska dhex fadhiisatide sheekada uu jeclaysanayay ayay la fogaatay.
Ay la fogaatay.
Laakiin runtii markii qaadkii la joojiyey, horta rag badan oo dee waxaad waan arkaynaa male Facebookyada meel kastaa la soo dhigayaa, kaftano fara badan baa jiray.
Dib bay u soo noqdeen baa la leeyahay.
Ha, Somaliland baa sanadkii hore tegay oo habeenkii xafladda qurba joogan oo joogabo wasiirka waxaan umalayaa xagla toosiye ayaa waxa yidhi dumarkuun baaba noo iman jiray, maantana waxaanu soo dhaweyn raggayga haddii soo noqdeen buu yidhi, moogtahay.
Haye. Way ka buuxeen. Welcome back baa loo qaaday.
Welcome back baa la yidhi markaa, moogtahay.
Haye.
Runtii rag badan oo dee bahalkii ka raystay oo ragnimadoodii muujiyey maanta waa jiraan oo soo noqday oo runtii aad iyo aad loogu faraxsan yahay.
Way jiraan. Sax.
De qaar kale oo garaabadii daba socdaana waa jiraan weli oo iska fadhiya meeshii, laakiin intii damiirka lahayd ee dee waxay yidhahdeen wixii wanaagsanaa kaan anoo arkay baashii wanaagsan, baalkii wanaagsanaa, wallahi baanan baashaa ku noqonayn buu yidhi, suuqu galay wakaa dee dhinac ka raacay.
Ha. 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 Beerta galay.
Ha.
Ma Axmed, kolley waxaa jira faamiliye fara badan oo Soomaaliyeed oo aada iyo aad u fara badan oo bahalkan qaadka la yiraahdo uu faamiligii burburiyey oo faamiligii de uu ma taqaannaa saa ku kala dhaqaaqa. Weynaynu ognahay wicii jira qurbaha jira waynu ognahay. Ka wadankii jooga laga yaaba de qaadkiisa intuu iska cuno dabeetana dee faamiligiisa u tacabsanayo soo shaqaynayay oo situationka halka yaal iyo halkaa yaal baa kala dhifrana. Laakiin ka halkan jooga dee waynu ognahay faamilihii fara badan inay burbureen oo caruurtiina jeelasha lagu guray oo calooshii caruurtiina jeelashii ku jirto, aabihiina de siduu marshkaa isaga fadhiyay jaadka u cunayay, hooyadiina ay ku dhex wareertay, marnasay xaggan ugu carisay, marna xagga ugu carisay ku dhex wareertay. Imika ma kula tahay maadaama jaadkii imika laga joojiyey inay faamiliyadii burburay ay imika safe garoobayaan, mise haddana meel kale ka bilaabeen jaadkii?
Ma runtii horta laba arrin mooyaan dadka haddii iminkaan isku das barbar dhigno maxay ahayd wadankii iyo wadankan aynu ku nool nahay qurbaha.
Ha.
Wadankii runtii waxaa laga yaabaa aabihii horta labada qoys baan kala saarnaa.
Mhm.
Qoys waa qoys xaggan isku helay isguursaday, qoysna waa qoys wareymid.
Waa run. Mhm. Waa run.
Waxaa laga yaabaa dadkii markii hore isguursaday wadankii isku guursaday oo aabuhu isa qayli jiray ay ku gashay raalliga ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Runtii dee waqtigaa u saamaxaya oo aniga kuu sheegaya ee waayo isagu war hadduuna ka hayn dee gabadh baa guriga u joogtay oo Family baa taageerayay inanta, walaalaheed buu yeedhanaysay.
Yeedhan.
Qoyska waa dee dad kala caawinayo, maxay ahayd, qoys la kabayo ahaa, moogtahay.
Waa run.
Qurbihii markii la yimid, waxayaan nin labadan qof ee isqaba, iyakaa isku hooye, isku aabaa, iyakaa isku ilmaadeera, iyakaa isku hela. Qofka hadduu jabayo iyo hadduu dhibaato galayo, Haa, maanta gabadhiisa hadduu umusho, isaga ka mas-uula reerka oo dee isagaa wax qabanaya ninkii.
Way isku soo baxsadeen. Waa run.
Runtii dee meel kaloo loo kala carara male, moogtahay. Marka duruufaha ay dadku qoysku isku fahmi laayihiin burburkiisa keenaya wixiyaan hadduu aabihii uu aabayaal fara badan oo fahmay oo maanta intay yidhahdeen, "Wareedhe, maanta qurbihii baa timid, ubad baad leedahay, intuu reerkaagii baabi'i lahaa, runtii waxaan sameynaynaa in aan anigu ogolaado situationka aan ku jira ee qurbaha," oo aabihii u shaqaynayo qoyskii, uu hooyadii la shaqaynayo, ubadkii la kaxaynayo.
Familigaas marka uu safe garoobaya.
Fahmigaas uu safe garoobaya, waayo waa sharing.
Waa sharing.
noloshii baa Sharingna, ma ogtahay. Laakiin aabihii ka sugayay hooyadiina wax kasta u qabato oo isna uu waqtigiisii soo qaato, Dee wuu burburaya.
Kaasuu burburaya.
Waxayaan burburkana waxaa keenaya aabbuhu hadduu waqtigiisii isagu dee majliska kusoo isbeengareeyey oo xagga kusoo dhamaystay waqtigiisii, ilaan hooyadiina ilmihii bay la qaadanaysaa. Marka aabihii iyo ilmihii dee different baa udhexeeya.
Different weyn, ha, sax.
Isma yaqaanaanba. Aabihii guriga markuu yimaado madaxaa kacsan, wuxuu leeyahay warsaaniyasan hala yeelo kanoo iska baxaya.
Dee ilaa balwadi ba ku jirtay.
De ha, marka wixii laakiin aabihii ciyaalkii la tacaalanayay, tuitionkii geysanayay, ee madrasadii geynayay, ee xaalad kasta ee footballkii geysanayay, madrasada kasoo kaxaynayay, de waxa ee qoyskii waa sharing.
Waa sharing, waa run.
Marka hadduu conflict labadii dees qabay laakiin ka dhex dhaco, taasi waa personality dee wax ka dhexeeya, wax qoys burbur and situation maaha.
Weeyaan.
Waa labada qof oo isfahmi waaye.
Waa run.
Laakiin tii kale, hadduu aabihii dees kasoo waqtigiisi intuu majlis kusoo qaato, hadhowna ilaa ciyaalkii baa baaba'ay. Hooyadu dee mar hadduu ilmuhu teenage gaadho, haddaanan laga waritashan mar kasta oon la odhan, "Waryaada, qoyskii dee saas u socdaa, inankii saas u socdaa, inantii saanay leedahay," oo la waajahayn oo mid lagu wara waajahayn, dee laguma socon karo, ilmihii suuqu galaya.
Waa run.
Waxaa qoysyo fara badan runtii dee kala haystay, ku kala dhacay weeyaan.
Ha waa
Runtii taasna in la fahmaa muhiim, moogtahay, oo dee xaaladan iminka, xaaladan aynu ku noolnahay qurbaha in la fahmo.
Isfaham waa
Tan kale laakiin qoyska bartan iska helay, runtii dee xaalad badan way la socdeen oo markaad guursanaysid ninku, ninka dhalinyaradii horta kulli rijaal mas-uul yani raaciyatihi weeyaan.
Waa run.
Hore baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ma fahantay? Marka ninku markasta isagaa mas-uula, wax kasta oo kaga imaado qoyska inuu dhabarka u dhigtaa loo baahan yahay. Gabadhu way caroonaysaa, wax kastay ku samaynaysaa, laakiin qoys aan loo dhabar adeegin musaf afgaroobayo. Waxayaan daloolaha banbanaan ee ka imanaya qoyska ninku inuu isagu mooso waa isagaa nina. Laakiin hadduu gabadhii madaxa uun isaguna uu xaggiisii madaxa taago, yidhaahdo nagasani leedahay, waxba ma hagaagayaan. Laakiin waa in uu arrinka waa la gurfeeya, waa la odhan jiray, waa inuu gurfeeya qofka biniaadanka.
Waa run.
Waa isagaa nina.
Waa run.
Marka wax badanna markaa soo baxay.
Axmed, aan kaa yara dhex galo. Waxaa jira qurbaha ragga ku noole Soomaaliyeed ama aabayaasha Soomaaliyeed baan idhaahdo, kolley inkasta inay dhalinyaro aad tahay, haddana dee situationka kolley waad ka warqabtaa, waad ogtahay. Aabayaasha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ku nool, dantii familigooda iyagoon kasoo bixin oo aan familigoodii kafaalo qaadin oo familigoodii dayacay oo meel kaga dhaqaaqay, ayay inta cararaan bay yidhahdaan, "Xil baan doonanaynaa." Markaasay wadankii ka degaan. Markaasay dadka waxay u ballan qaadeen, waxay yidhahdaan, "Annagaa mas-uula oo annagaa wadanka wadayna oo annagaa wadankii xukumayna." Inkasta qofkaas yahay qof faamilkiisii soo dayacay, maxay kula muuqataa?
Runtii waxaan malay barnaamijka siyaasaddii waad igu riixriday.
Kuguma riixin, waa family weeyaan.
Laakiin in yar baan taabsanaya.
Waa arrin family weeyaan.
Horta wixii aan dee waxaan malayaa waa saameyn ay siyaasaddu ku leedahay malaya qoyska taasi. Runtii Wixii aan dee nimanka badan ee niman badan oo xilal qaat, xilalka u cararay aan kaaga hadlaya.
Maaha siyaasad.
Runtii qofka biniaadanka intuuna xilka horta ka fikirin, qoyskiisa inuu ka fikira muhiima, waayo nolosha bayskiisu waa qoyska.
Qofka fay qoyska qoyskiisa kafaalo qaada
Waxyaan horta mid baan kuu sheegaya, aabbaha damiirle ee ciyaal teenager waddankan ku haysta u malaynayo inuu xil aan waddankii ah Uu hayn karo, waayo ubadkiisii Ayuu dayacay.
u hayn karo. Iyo dayacay.
Waxay dhibka ciyaalkaas waddankan waad ognahay, teenage bartay marayaan baan ognahay.
Waa run.
Runtii markaan iminka arko Aabbayaal fara badan oo aada u wanaagsan oo ubadkooga sidaa ugu dhegsanaa ayaa runtii markaan la kulmay aan arkay ubad aanan ka fiki aanan islahaynba ubadkani wallahi suuqii galayaan, oon arkay ubadkii imika u taaglaayihiinba. Allahana warasakhilo da ubadada, dad badanna way haystaan ubadka.
Waa run.
Runtii aabbaha ka cararay markaa teenage ee hooye kaga tegay, hadhow talo dhibaatadiisana yidhahdo ubadkii baa iga xumaaday. Dee isagaa keenay mas'uuliyadda, isagaa leh.
Isagaa eedale.
Aniga hore kugu sheegay, kullu mas-uul, kullu rijaal mas'uul yani racyatihi, ma ogtahay? Marka wixii isagu mas'uul buu ka yahay oo lagala xisaabtamaya ubadkani. Wixii waa inuu ubadka waxbarashadooda iyo intay korayaan ay ka baxayaan teenage-kii de maskaxdoodii De inuu Inuu koriyo, hooyadii la koriyo.
Inuu hayo. koriyo hayo. La koriyo, waa run.
Keligii maaha, waa in uu la koriyaa hooyadii, waa inuu u dhabar adeega.
Waa.
Maalintay ubadkii ka taabagalaan suuqa iyagu isku filaadeen, de xil ha raadsado, waayo waa aabbo wax koriyey.
Waa
Marka dadkii kalena waxbuu qaban karaa. Laakiin aabi kiisiisii ka cararay oo xil kale ilala qabanaya, wuu iska hadlay, waxba ma qabanayo.
Ku kala tari. Muxuu taraya? Kan muxuu tarayaa?
Uu baabiiyo xilkaa uu baabiinayaa, laakiin kuwan horta kana soo dhiso.
Kan ha laga yaabo imika waxa wada jira.
Hees baa Soomaaliyeed baa jirta, waxay hadduu reer gabogabo gurbaadkiisu xumaado waxaa gabay aabahood.
Gabay aabahood.
Inuu ganaya maxaa gudub galay, hees caynkaasaa jirtay.
Ha, ha, ha.
Aadha. Marka aabuhu waa muhiim, waa inuu markasta qoyskiisa horta dhisaa.
uu isagoo Ilaaliyaa, dhisaa.
Kaa markuu hagaajiyo ayuu dadka Soomaaliyeed muxuu qaban karaa?
U qaban karaa, absolutely. Maye, waxaan doonayaa kolley arrintaa guurka iyo arrintaa qurbaha waa arrin dheer oo aan laga dhamaanaynin.
Aada iyo aad.
Waana wax loo baahan yahay runtii, waayo haddee dadka ku nooli khasab way u baahan yihiin in laga hadlo dhibaatada meesha taagan, in laga hadlo.
Kaltuunay, runtii dadkeena horta niyo horta shayga wacyigelinta lagu yidhahdo waa shay muhiim ah. Waad aragtay maanta TV-yada Jeremy Makayno barnaamij la yidhahdaa jira oo nimanka gaaladu iska daawadaan, cadaankaasi dhibkooga kusoo bandhigaan.
Waa run.
Waxa laga wacyigelinaya macnaha dadka cadaankan waxa loo daawashiinaya dadku si kale u aamineen maaha.
Aaminin, ha.
Wixii dhibka qofkaas hadduu sameeyo inaysaan la kulmayso, marka inuu qofka kale ka weecdo. Marka barnaamijyada waxa loo sameeyey waa wacyigelin in dadka kale ka weecdaan.
Ha, waa run, waa run, waa run.
Marka wixii haddii barnaamijyada wacyigelinta la badiyo, wax badan wax badanaa hagaagaya.
Waxbaa kala waxbaa kala hadhi lahaa. Waxbaa kala hadhi lahaa. Ah, waa run. Axmed, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo soo taariibtaa oo wadankii taariib kaga soo baxda, markay qurbaha timaadana nolol aad iyo aad adag la kulantaa. Kulley waynu aragnay dhalinyaro fara badan oo soo taariibtay oo wadanka timi. Aduu maxaad ka leedahay dhalinyarada?
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Si noloshu say ugu adkaataa markay halkan yimaadaan qurbaha?
Horta Tahriibku waa shay keliya tay maanta saameyn xoog leh dadka Soomaalida ku yeeshay meel kasta ha joogaane. Runtii dhibaatooyin aada u fara badanna runtii waa gaarsiiyeen. Waxaad arkaysaa maanta dad badan oo jagooyin lahaa oo guryo jagooyinkoogii maanta ciyaalkoogii Ha.
soo caydhoobay iminka.
Anigana caqligaasi waxay la tahay, wallahi caqli xun bay la tahay. Horta waxay qofkii nasiib, waxaan waa lucky, waana nasiib. Qof kasta oo wuxuu nasiib ku calaf ku leeyahay sina kuma seegayso. Ama gurigaaga aad joogtid ama meel kale aad joogtid.
Waa run.
Dadka soo tahriibayna horta waa qoray, waa qadar.
Waa qadar Alle.
Waa qadar Alle. Qaar way survive garoobana, waa adiga aragtay, qaarna badday kuma dheen.
Waa run.
Runtii dad badan oo maanta dee qoysasku maanta waa waalido badan oo caruurtoodii maanta waayay ayaa jira.
Waayo baa Jira, waa run.
Runtii wax lagu farxana maaha.
Maaha, waa run.
Waa run. Qurbahana waa ognahay nin intuu soo tahriibay haddana soo galay maxay ahayd Yurub oo maanta Intuu soo socday sanad bay ahayd.
oo dhibkii oo dhan madaxa ka go'ay.
Sanadkii 6dii bilood oo kusoo qaatay intaa markuu badii soo galo baktiya naftiis kusoo tuuru imanaya. Sidaa markuu yimaadaa la qabanaya ayaa waxaa lagu tuuraya maxay ahaday kan baa lagu tuuraya. Kii baxsaday badbaaday nasiibkiisu ka baxbaxsaday Yurubta kale iska dhiibay mooyaane, kii kale faraa laga qaaday, meel baa lagu hayaa. Waxaan ku yidhi wuu cadilan yahay, meeshaas ku jiraya sanad iyo 2 sanadoodba. Sharcigii baa la siiyey, hal sano sharciga iyo 2 sano sharciyaa la siiyey. Yurub kalaga iman kari maayo, faa'iido uu leeyahay ma jirto. Intaasu kunoo noqonaya cimrigiisii. Ninkii dhalinyarada hadduu 25 ahaa iyo hadduu 20 ahaaba, kii 20-ka wuxuu imanaya 25 intuu noqonaya, kii 25-kina 30 buu noqonaya. Waa is wixii noloshii intan ayuu unbuu ku noqonaya. Marka saamaantay ku yeelanayso runtii waa adag tahay de.
Noloshu soo
Wixiyaan wuxuu usoo tahriibayeen xuslaano aad faa'iidaysatid.
Aada faa'iidaysatid. Kolley dabcan waxay usoo tabcayaan ay usoo cararayaan.
Dabcan, waxay usoo socdeen. Runtii Dhibkana dee dhibka faraha badan waxay ka imanayaan wixii dadkii baa basic noloshii basicgaadii waayeen.
Waay, waa run.
Waayo markii nolosha basicgaa la haystay dadku waa joogeen, markii dhalinyaradu helayeen waxbarashadooda ay helayeen, maxay ahayd, ay shaqooyin yaryar helayeen, laakiin wixii baa yaraaday. Marka nin kastaaba wuxuu siri waa nin oo ka warkeen amba dhimaan ba noolow.
Noloshay ka quusteen bay ila tahay.
Dee haa.
Axmed, waxaanu taaganahay guntii gabagabadii baan taaganahay. Waxaa tahay gudoomiyaha, waxaa tahay ururka Somaliland Youth Network. Aada iyo aadna waan kuusoo dhaweynaya. Guntii iyo gabagabadeena waan taaganahay. Maxaad doonaysaa halkan dadka ku daawanaya inaad ka gudbisid?
Runtii hal shay baan horta u gudbinaya, waa qoyska, dadka qoyska. Waxaan leeyahay, war nolosha waa sharing. Nolosha hala share gareeyo oo wixii aan idinku gurfaaya familkiina oo wixii aan ninku waa iska daayo, maxay ahayd madaxadaygii dee wadankii lama joogo maanta. Waxaad u danaysaa ubadka aad dhashay.
U danee.
U danee si nolol fiican u heli lahayeen.
U heli lahaayeen.
Taadaada ka bax. Waxaad u danaysaa waalidka, waxaad tahay waalid, aabbaa tahay, ubadkaagu sidii kugu hagaagaan. Haddaad hooyo keliya ku daysid, dee wixii aan noloshii hadhow toole wixii ka yimaado waa adiga.
Hawaday ka baxaysaa.
Ye.
Hawaday ka baxaysaa, hay.
Marka waxayaan waxaa keliya te looga baahan yahay dadka waalidiinta inay nolosha share gareeyaan, inay wax kasta oo ku yimaada dhabarka u dhigtaan. Aabahuna waa inuu dhabarka u dhigtaa.
Dhabarka u dhigtaan. Haye. Axmed, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Jazaak Allah khayr.
Sida quruxda badan le aada iigu timi. Tusaale ka laha khayr dee intaad gudbisayna waa lagaa qaadan doonaa insha Allah.
Aad mahadsan.
Waayahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigaan la yeeshay Axmed Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha ururka Somaliland Youth Network. Waa anoo Kaltuuna iyo dhanka farsamada Boocame uu ii fadhiyey. Waxaan idinkaga tegay intaan hooda dib ugu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.